13-ka qodob buu ka mid ahaa dastuurka. Waxaanan u arkaynay markaa in la saxo iyadoo nidaamka doorashada dalka aan la gelin, si sharciyadeeda loogu saldhigo. Madaxweynaha oo markaa dana gaara lahaa wuxuu baal maray oo ganafka ku dhuftay qodobadii aan soo jeedinay. Markii doorashadii la galay ee natiijadii doorashadu soo baxday, hadda buu wuxuu rabaa inuu natiijadii doorashada wax ka bedelo, saasaanu dastuurka ugu soo beegay. Dhab ahaantii, markaan aragnay gaboodfallada sharci iyo xadgudubyada qaanuun iyo faraha aan nadiifta ahayn ee dastuurka lagula jiro, waxaan go'aansannay inaan galdacwadeed rasmiya ka furanno maxkamadda dastuuriga ah, annagoo raacayno qodobka 95aad ee dastuurka Puntland, farqada koowaad, labaad iyo saddexaad, si loo ilaaliyo badqabka danta guud, nabadda iyo xasiloonida dalka, islamarkaana loo badbaadiyo hannaanka dimuqraadiyadda, dastuurka iyo madax bannaanida hay-adaha garsoorka. Maanta waxaan garaacnay oo aan tagnay albaabkii ugu dambeeyey ee sharciga. Taasi waxay xujo ku tahay madax bannaanida nidaamka cadaaladda dalka iyo sidoo kale madax bannaanida garsoorka Puntland. Mideeyo oo wakiilka shacabka reer Puntland waxa uu gudbiyey galdacwadeed isagoo raacaya qodobka koowaad ee dastuurka Puntland oo sheegaya in cadaaladda loo siman yahay. Sidaa darteed, maxkamadda dastuuriga ah, guddoomiyaha iyo garsoorayaasha waxaan ka codsanaynaa inay cadaaladda u hiiliyaan. Maanta waxay diiwaan gelin doonaan taariikh. Taariikhdaasi waxay noqon doontaa mid diiwaanka taariikhda gasha oo cadaaladda dalkan iyo garsoorka Puntland u hiilisa 25 sano oo dowladnimo aynu sheeganaynay. Waa marka labaadee, Mideeya waxa uu rabaa in khaladaadka sharci ee xukuumadda iyo baarlamanku ku kaceen in lagu xaliyo hab qaanuuni ah, laguna saxo talada. Taasaan u taagannahay. Maxkamaddana Ilaahay iidankii waxaan ka rajaynaynaa wax dadka reer Puntlandna dan u ah, nidaamka cadaaladana u hiiliya, taariikhda ummadda Soomaaliyeed ta Puntlandna ay ku galaan oo ah inay xaqa iyo dastuurka difaacaan oo ilaaliyaan, si dowladnimadeenna iyo jiritaankeenna dowladnimo loo xaqiijiyo loona.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.